Ilka iyo runba waa la caddeeyaa, ilko iyo runba waa la caddeeyaa. Baraha bulshada 99% su-aalahan way isweydiinayaan. Waana ka xumaha inaan ku weydiiyo, laakiin lama huraan waa cooska jiilaal. Waxaa la leeyahay Xabso xilliyadii hore oo ay social media kusoo biireysay waxay sidatay jalbaab, haatanna waxay sidataa garbasaar. Xabso, maxay tahay farqiga labadaas xilli u dhexeeyo? Maxaana sababay? Haddaysan dhib kugu hayn jawaabta. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mudanayaashiiyo marweynka, marti sharafka maamuuska badan, qof walba way daawanaya magaca, mansabka, jacaylka, xiisaha, tixgelinta, nakubeendhaha, xubbiga, caanshaq, loofka ugu daawanayo ayaan ku salaamaya. U diyaar garoowa barnaamijkii xiisaha badnaa ee Cawayska Adna Channel. Barnaamijkan oo ah barnaamij aan aalaaba ku lafagurno ama aan kula kulanno dadka bulshada magaca ku leh, ayaan waxaan mar weliba weydiinaa dadkaasi waxaa ka guuxaya qalbiga dadweynaha iyo dadka na jecel ee naga daawado baraha bulshada. Talow yaa maanta ku madlansan ama ku casuman? Afardhaan Adno ayaa noo sheegaysa.
Maasha Allah, waxaa caaba barnaamijkeena nooga casuuman Xabsa Queen.
Aboobo, gabadha waa queen. Intuu adna heestaas maxay?
Ilintu waa queen ya.
Ah, waa queen, wada queen.
Mana Aha clean.
Soo dhawo walaashay Xabsa.
Waa dhawaa abuu, maxaa ani war maa dhegeysanaaye, weriye maa fadhiyo.
Aboobo.
Idaacada dhegeysanaysa.
Fiiri adna.
Idaacadaa dhegeysanaaye.
Xabsa gabadhii taageeraya miya oo reer Kenyada ahayd oo daraad xafladda kala kacsan dhiganaysa?
Dhiganaysa.
Ida miya?
Ida naftirkeeda.
Ilaahay caawa haddii fakatid 100 su'aal oo kala nooc oo xanuun haddii kuweydi waayo.
Saxaafo fiiri.
Ha.
Abuu, maanta madaxa ku xanuuna, miska seexatidoo su-aalaada kuleel waaye.
Laa ilaaha illa Allah. Haboobo, war waa ku haystaa horto TikTok iyo meel badan waa lagu wareeji doonaa be.
Ani waxaa ku dhihi lahaa maanta madaxa xoogaa ku xanuunayo.
Maya, haddii
Waxay ku tahay ciyo xali ciyo.
Inta barnaamijka bilaaban haddii luuq soo gali lahayd waa gambi lahay. Waayahay, su'aal Maya, way bilaabanayaan su-aalaha.
Su'aalaha ka cararayaa.
Su-aalaha waxay isugu jiraan kuwa sarbeeb ah, kuwa direct ah, kuwa jacayl ka hadlayo, kuwa nolosha waaqiciga hadda ka hadlayo iyo weliba talooyin loo jeedinayo dadka haatan hore ujeedka ah. Gadaal ayaan ka sharxi doonaa hore ujeedka. Su-aasha ugu horeysa, walaashay, waa ka dhan tahay in lagu weydiiyo magacaaga iyo meeshaad kusoo korta iyo da-daada iyo waxyaabahaas oo dhan. Waa ka dhan tahay, waa ka dhan tahay. Waxaan gudagalaynaa su-aalihii, si toos u bilaabaynaa. Su-aasha ugu horeysa, Afardhaan, haye.
Maasha Allah, soo dhawow maami. Su-aasha ugu horeysa anaa ku weydiin doona insha Allah.
Haye.
Maami isjilciyaa, saxaaf waabu ogyahay.
Ha, maya, anaa ku tartiibina insha Allah. Ko markii ko baasan kuu soo ridi rabaa laakiin.
Bismillah, waa ogole.
Waxaa waaye waxaa ku nooleed dalka dalmo Nairobi.
Kenya waa dalka abay, Nairobi magaalada.
Magaalo waaye.
Ag fadhiya abay.
Nairobi.
Faar waaye, faar, faar.
Dal iyo wax maa ii geeyahay marka.
Ah, tartiibka.
Waxaa aad joogtay Nairobi, haatan waxaa ku sugan tahay Muqdisho, dalkeena hooyo.
Waa xitaa xeestaa ku fadhiyaa.
Ahey, baraha bulshadana maasha Allah ayaantan kastoo shuxshux iyo warwaraan maqleynay. Waxaa la dhahay Xabsa Queen Soomaaliya ku guursan rabtaa, maxaa arrinkaas kaga jawaabaysaa?
Waxbaa jiro. Bismillah, meesha iyadoo vacation maba loo taga miya? Aroos le maa loo tagaa, maami?
Haye haye.
Okay, aniga horta sax waaye. Horta maami, taas waa maqlay dadka dhahaayo, dad badan ay dhaheen Xabsi Queen waxay u tagtay Muqdisho inay kusoo guursato. Taas horta waxba kama jiraan. Just ani vacation iyo jeceela dhulka hooyo u qabo a u tagay.
Hahe.
Marka waxaa u malaynaa.
Taasoo kalifta haatan inaan liida fadhis. Allah yacizak.
Liidaa fadhiya, kaali soo hadlooya.
Waa ku jeeda hawada xeebta iyo waxaan dareemo waa
Shuxda oo maasha Allah taageerayaal.
Aawo daawadayaasha daawanaya Xabsa Queen shibshibta maxaa waaye? Xabsa maa shisheeye eh kutuur adna. Haa, see waa adig maalinta.
Waayahay, Saxaaf Suxaaf iyo su-aalihiisa adeega ah ayaa la soo gaaray. Kan ugu horeeya wuxuu noqonayaa, Xabso, markii laga hadlaayo, bismillah billah, markii laga hadlaayo dhanka nolosha, waxaan la soconaa in ragga ay dumarku ka farxiyaan oo farxadda keliya ay haatan dumarka haystaan markii dhanka nolosha lahayo ragga ay tahay. Waxaa la leeyahay isla iyagii ayaa haddana dumarka ka oohiya. Raggii shalay dadka ka qosliye isla iyagii ayaa dumarka ka oohiya. Maxay kula tahay sababta? Yaase kula badan kuwa laga oohiyey iyo kuwa laga farxiyey?
Okay, horta waxay ku xiranta, horta rag oo dhan maaha kuwa dumarka ka ooyay, because ani aabahayga ogahay qaar waayo. Marka Saxaafaa ka warhaaya, aabahayga ku jira, ayaga ma ku jiraan listiga oohinta dadka keeno.
Maya, waxaan dhanka nolosha markaan dhahayo, Xabsi, waxaan ula jeedaa qof nolol aada la wadaagi karto markii familka laga reebo.
Sax waayo abo, horta waxa saaid looga ooyay sida anigu arkay dumarka waaye, ragga intiisa ku sameeyaan.
Marka maxaa sababa is leedahay in dumarka aad sidaa u jajilcanaataan oo mar waliba laydinka oohiyo, idinkiin dhankiinana uu mar waliba dulqaad ka jiro?
Naxariista abo iyo ad adeegaa qabno, sayda u naxariis badan haddaan nahay dumar.
Waaya, ma laga yaabo marka in haya haya, ii wad sheekada, Xabsi.
Dhanka kalena haddii si loo fiiriyo waa ad adagna oo waa u dulqaadanaa oo ma tusno dadka, farxaddeena ka badan.
Okay, waayahay, waxaa la yidhaahdaa samirka badan sibir ayuu noqdaa. Haddii bisad aad qol kusoo xiratana, sidaad u garaacayso, markii dambe iyadaa kugu soo kala fireynayso, ku cunayso.
Oo ku cunayso,
Ha, ma is leedahay marka haddii raggu ay sidaan kusii socdaan in dumarku ay isbedelayaan oo iyaguna naxariista ay ka tagayaan?
Dabaa u dambeeyo. Ha, of course, haddii laga badbadiyo qofka, qofta dumarta horta intay ku fiicanta waa intaa adiga ay ka aragto. Haddii aad ka badbadiso, way dhici kartaa inay kugu soo jeesato oo waxaadan ka filnayn ay kuu samayso, kugu samayso.
Maasha Allah, Xabsa cadday, gabadha waa kuweyn. Su-aasha labaad iyo adna, haye.
Su-aasha labaad waxay tahay, inaad heerkan gaarto caqabad ma kala kulantay? Yaase ugu mahad celinaysaa oo garabkaa siiyey?
Wallaahi horta caqabado badan waa lagala kulmaa. Adna adi naftirkaaga waxaa tahay youtuber, Saxaaf sidoo kale. Horta caqabado badan waa kala kulmaysaa. Waxyaabo badan waa kala soo kulmay. Horta sanadkan inkastoo sanadka ugu xumaa uu yahay, waxaa lagu mahad celinaya horta aniga 2019-ka aa YouTube kusoo biiro bisha labaad. Cali, wiil Cali la dhaho oo kamerabaankaygaa jira, ilaa haddaba kaamirada wax kasta ii sameeyo. Cali abuu, aada u mahadsantahay, qofka ugu horreeya YouTube i baraatee.
Maasha Allah.
Tan labaad, qof magaciisa meyn wuu jiraa, intaa ugu mahad celinaya magaca maanta haysto.
Okay, waa yahay. Marka dhanka qariska ama waxa aad qaranayso, ma dhanka nolosha mise waa dhanka familka iyo walaalaha iyo saaxiibada iyo qaraabada?
Abuu, maku maqlin, maxaa dhahday?
Waxaan ku yidhi waxaad qarisay qof ama shaksi ka mid a dadka aad tiri heerka aan taaganahay garab ayay ka geysteen, ma dhanka nolosha dad khuseeya mise waa familka, saaxiibada iyo walaalaha?
Mid waa saaxiibada, midna nolosha quseeya.
Allah yacizak, anigu waan gartay, daawadayaashuna way garan doonaan. Su-aasha dhankeyga ayaan usoo celinayaa.
Diyaar waaye, Saxaaf.
Waayahay, ibni aadamka waxa uu soo maraa xanuun, hadday ay tahay markii uu yar yahay, markii uu wax baranayo ama marka uu nolol samaysto. Xabso, inta aada nooleed xanuunkii kuugu darnaa aada dareentay muxuu ahaa?
Inkastoo aad jeclaan inaad soo xasuusto xanuunka markii istibaalka aa ku jiray oo gabadhayda iga xanuunsaneed.
Alxamdulilah, insha Allah bedel kheyr qaba Allah ku siiyo. Su-aashaan inaan adkeeyaan rabay, laakiin halkaasaan kaga gudbayaa. Su-aasha xigtay adna.
Okay maami, su-aasha xigta waxay tahay, intaad aqliga lahayd waxyaalihii kugu xanuunka badnaa Soo martay maxay tahay?
Xanuun.
Maxaa macnaha kugu qosolka badnaa?
Xanuun aniga idaada qosol leeyahay bas.
Qosala.
Intaa nooleed waxyaalaha kugu qosolka badnaa.
Qosol, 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 waxyaabo badan walaahi. Waxaa ku dhahee waxaa igu qosolka badnaa walaahi daraa toole ahayd mar Instagramka liga jabsaday, markaasa waxaa lagu soo qoray "Ibaran maysid." YouTube-ka maalin horena waxaa lagu soo qoray hambaliyaa lagu soo qoray YouTube-ka.
Okay. Waa waxyaabo lagu qoslo islamarkaana cajaa'ib leh. Weli waxaad daawadayaal daawanaysaan barnaamijkii Caweyska Adna Channel oo caawa ay ku madlansan tahay walaasheen Xabsa. Su-aalihii ayaa weli sii socda. Su-aasha xigta dabcan anaa iska leh. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Xabsa, weligaa ma ku soo martay arrin aada la oyso inta kaliga ah qol gasho?
Saaid.
Maxay ahayd arrinkaas?
Mala qarin karo.
Kan ugu daran ayaan raba.
Mala qarin karo.
Waad qarin kartaa, laakiin markaan ku qojoqojeeyo waa inaad ya isgartaa.
Ah, wallahi horta waxyaabo badan aa lasoo martay. Ugu darneed guri inaa gala aa la ooyo. Horta ani marka ciil qabto markasta waa ooyaa, haddii kale ciilkaas miga baxaayo. But arrimo badan aa la ooyay. Private ma iga dhigtid?
Okay, waa thank you, waan kaaga dhigayaa walaashay, aadaa umahadsan tahay.
Thank you, Abo. Aad
Laakiin waxaan jeclaan lahaa si gooni inaa iigu sheegto. Adna su-aasha xigta maxay tahay?
Su-aasha xigta waxay tahay in uu ku jeclaado qof lacag leh iyo mid faqiir ah, keebaad jeclaan lahayd, maxayna tahay sababta?
Diyaar. Okay, ani maanta ahaan hadduu qof jeclaanayo, waxaa jeclaan lahaa qof faqiir inuu jeclaado, aan nolosha soo wada bilaawno, hantidiisa ay teyda noqoto. Ee beri in lii dhaha maaha waxa waa ku siiye, maxaa weli rabtaa?
Waayahay, laakiin Xabsa, sooma dhici karta in qof lacagna haysta, jacayl qofka faqiirka intuu kusii lahaa in la egna ku siin kara in dunidan laga helayo, soo kulamaha?
Maya saxaaf, maanta ma jirto qof intaas ku siinayo, because beri markaa weydiiso lacagta waxay la tahay everything, wax kasta lacagaa la eh. But qofkan noloshaas kasoo bilowdeen wuu ku fahmayaa, waa la soo jabtay, waa la soo kacday, waa la shaqaysay, markuu niyadda ka jibaayo waa u dhistay, xaqaa ku leeda qofkaas. Laakiin qof lacag leh.
Maasha Allah. Sax.
Qof lacag leh xaaladiisu way adag tahay. Dadka lacagta leh halkan fariin ayaan uga dirayaa. Anigoo Kuala Lumpur ku sugan iyo walaashay Xabso oo xeebta Liido ku caweynaysa, waxaan leeyahay eedda badanaa idinka ayay idinku foorartaa sababo la xiriira lacagihiina. War walaalayaalo, soo dibca ee imaada marxaladda laydinka raba ee ibniaadanimada. Waa ka waayahay. Su-aashan Xabso waa su-aal aada u daaweyn. Ilka iyo runba waa la caddeeyaa, ilko iyo runba waa la caddeeyaa. Baraha bulshada 99% su-aalahan way isweydiinayaan. Waana ka xumaha inaan ku weydiiyo, laakiin lama huraan waa cooska jiilaal. Waxaa la leeyahay Xabso xilliyadii hore oo ay social media kusoo biireysay waxay sidatay jalbaab, haatanna waxay sidataa garbasaar. Xabso, maxay tahay farqiga labadaas xilli u dhexeeyo, maxaana sababay, haddaysan dhib kugu ahayn jawaabta?
Okay abo, horta dhib igumaha su-aashan. Waa arkay ani xitaa commentiyo badan oo la dhahayo xijaab way xijaabneed markii hore, haddana saan waaye. Okay, sax waaye, markaas waa xijaabnaa, because hadda xitaa still waa xijaabanahe, anoo qaawana lama arkin, inkastay dadka si kale u fasirtaan. Halaa qaawanoo la arkan waxay dadka qof wuxuu soo geliyey waaye. Ani YouTube-keyga badi anoo qaawan igumaad arkin. Teeda kale markaas xaflado iyo waxba maanan aadi jirin, hadda laakiin xaflada aadaa. Xafladina maanta ahaan haddii aan Nairobi ku sugannahay xijaab laguma aado, waad ka wareysanaa umaleynaa.
Si fiican.
Marka intaasaa sababtay, inkastoo aanan jecleen.
Waa tahay. Waxaan u sii raacinayaa daawadayaashu, anigu ma dhihin qaawanaan, waxaan sheegay oo keliya in markii hore jalbaab la watay, haatanna garbasaar la wato oo keliya. Haddaba taamaanka ku haya. Midda kale waxaan u raacinayaa walaashii Xabsa, xilliyadu way kala duwan yihiin. Mar aad marwo tahay iyo mar aad single tahayna way kala duwan tahay. Nolosha iyo waaqiciga markaas aad ku jirtidna wax bay ku baraysaa, cashar baad ka qaadanaysaa, siday doontaba ha noqoto.
Weli su-aalihii ayaan ku guda jirnaa. Aadna waxay tiri anigu intaan kadib Xabso waan ka xishoonaya inaan su-aal weydiiyo, laakiin Saxaaf ayaa maquusta ah. Qaybihii ugu dambeeyeyna waan isla soo gaarnay. Horta ku weydiiyo Xabso, ma ku qanacsan tahay su-aalaha noocan walaalka Saxaaf inuu ku weydiiyo?
Qofka markuu agtaada sharaf iyo qiimo sar uu ku leeyahay, wax kastana ugu jawaabtaa ku qasbantee.
Thank you, thank you, man.
Allah yacizak, Allah yacizak. Madaxa korkiis meel la salaaxo ama meel la saarto qofka malaha. Waan kaaga mahad celina. Waayahay, waxaa jira Xabso gabdho badan oo nolosha haatan hor ujeed ah ama hadda raba in ay nolol dhistaan. Maadaama adigu aad tahay qof nolol soo maray oo khibrad leh, maxaad u soo jeedin lahayd ama aad fari lahayd ama aad ka reebi lahayd si noloshooda dambe ay u fiicnaato?
Wallahi horta ko gabdhaha maanta waxaa looga baahan yahay ad adeeg inaysan give up gareynin. Tan labaad, qof kale noloshaada ku xiran. You can make it, adiga alone aad samayn kartid noloshaada. So marka isku day wax kasta inaa adiga samaysan kartid oo qof kale aadan dhihin qofkaana ii samaynayo. Ahaatan nin inaadan isku xirin oo dhihin asaa iga dambeeyo.
Waayahay, su-aashaan anoo tixraacaya, ma ku waaninaysid miyaa gabdhaha in raggooda ay u jiljilcanaadaan oo amarkooda ay qaataan oo ma ku waaninaysid?
May, marnaba kuma waaninayo.
Maxay tahay sababta?
Sababtoo ah daciifay ku arkayaan intay hadda sameynooyaan. Anaa soo maray yeesta badan daday dishaa, marmar nooca loo baahan yahay.
Okay, thank you.
Waa mahadsantahay Xabsa. Waxaan soo wadaa dhowaan barnaamij la magac baxay Raaliyo Rag Bay U Baahan Tahay. Raaliyo Rag Bay U Baahan Tahay. Insha Allah barnaamijkaas waan kugu casumi doonaa micnihiisa dhabta. Ha waka waana sax, qof walba wuu dareemayaa in raaliyo qof walba aysan hanin karin oo qof rag ay u baahan tahay. Su-aasha ugu dambeysa barnaamijka ayaan ku weydiinayaa Xabsa, waxayna u dhacaysaa sidan: haddeer oo aad tahay qof khibrad u leh nolosha, yaa noloshaada qaali ku ah markii laga reebo familkaaga?
Nolosheyda right now waa familka dhan ma ka reebaa?
Familka dhan markii laga reebo, maadaama qof nolosha wax ka yaqaana haddeer aad tahay, casharo badan soo arkay, yaa qaali ku ah noloshaada familkaaga? Hooyaad dhihi leed baan ku ogaya, iga reeb familka oo dhan.
Familka oo dhan waa la reebmiya?
Hahe.
Okay, familka oo dhan haddaa reebtid, waxaa jira wiil oo saaxiibo nahe, waxaan isku dhow nahe oo Cadnaan Model la dhahay, saaxiibka nolosha ugu magac daray, qofka markasta dhiirigeliye waaye Cadnaan Model. Intaa kaa salaama, saaxiib.
Waa ka Cadnaan Model iyo familkiisaba waan salaameynaa. Dabcan waan arkay tixgelintiisa iyo qiimeyntiisa inta CK Muqdisho ay isla joogeen. Walaashii Xabso oo maanta lehna wehelka ama saaxiibka nolosha lehna, waxay ila mid tahay aniguna in uu sidaasi oo kale ii yahay.
Shukran.
Xabso, waan kaaga mahad celinaynaa in aad naga aqbasho in aad nala qaadato waqti adigoo xeebta lagala joogo. Caraftiisa ayaan haatan inta ka dareemaya wallahi.
Waxaaba oo la siisan karin iyadoo vacation ku jirta daybo oo naga ogolaatay. Maasha Allah.
Wallaahi maya, horta Qiimo weyn agteeda ku leedihin maami, adi iyo Saxaaf, adna abooshi kale sidoo kale qiimo badan agteeda ku leedahay.
Maasha Allah, shukran.
Yes, waa dhahday vacation ku jiraa maanta. Qofaa wuxuu dhahay, maxaa adi kameramaanka ma soo wadanin? Still wax inaad duubtaa rabtaa. Markaasaa waxaa ku dhahay, ana telefoonaa ku duubanayay. So waxaa ku dhahay marka dad oo laga aqbali kara iyo dadka laa kala jiro, waa ku qasban inaa sameeyo. Marka aada agteeda qiimo ugu leeyihiin.
Thank you, ma. Thank you.
Iska leenahay.
Allah yacizak, Madaxa korkiisa noo saran. Waayahay Xabsi, ugu dambeyn waxaa jira qofka ibni aadamka markii la wareysanayo, su-aalo la weydiinayo, qofka wareysanayo wuxuu doono ayuu weydiiyaa, laakiin isaga wuxuu doono ma sheego. Ugu dambeyn, maxaad jeceshahay inaad barnaamij kusoo xirto?
Wallaahi jeceelaa jecla taageerahayga iyo jecela idinkani jecla igu salaamay ilmaha yaryarna habaryarta ahe.
Thank you, thank you. Guud ahaana daawadayaal, intaa ayaan caawa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii Caweyska Adna Channel oo ay ku madlansaneed walaashay qaaligeyda, queentayda, Xabse Queen. Waxaan leeyahay 101,001 jeer waan kaaga mahad celinaynaa maadaama aad naga aqbashay in aad waktigaaga qeyb ka mida aadna siiso. Xabso, waad mahadsantahay adiguna.
Aada u mahadsantihiin. Isma dhehaynin waxaa kasoo muuqan doontaa lamaanaha aadka ugu quruxda badan channelkooda. Thank you idinkane.
Thank you, waa mahadsantahay. Dib intaynu mid lacayn barnaamijkan oo kale ugu kulmi doono, waa Saxaaf iyo Fardhaan oolidiisa Adnoo idin leh sama sama iyo salaama. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan Cawayska Adna Channel. Bye bye.
Inay yahay calmashadu waa dooq adduunyada, labadii iscaashaqa, iscalmadana hoy wada gala, iscalmadana ceesh wada cuna, cadil u yeelaa.